Anu waxba ma garanaya, dadka anu afgaramaya, waan ka baqanaya kaadi adu u jag. Alla Ilaahayo, xitaa kaama suliya, kaama geli karo, dadkan way i dhibeene. Anigu ma garanaya, shaakoo dhan ba albaabka nagu soo gargaraacayeen, waxaan ku yidhaahdan garan waayay, waayo way sugayna maanta oo dhan. Ha iga tukan nafisay, labadii oday baan moodayay, ilaa waa saddex kale imika dadka iska daa. Hahahaha, kuwan walaa bashirkii ka dhameeyey sii cararayaan bay ku jiraan. Waxaan moodaysaa fresh u ordaya, dug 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 dug. War midda kale, aniga adigaa may cabsanaynay, haddii anigu wax ku raasho cabsi darteeda suuxi lahayn malaha aalilaahi kuwan oo kale. Oo iminka heer waxaad gaadhay inaad iga maseertid. Midda kale, waxaaba igu daranba in suuliga igu dhex timaadid, atleast albaabka mad igu soo qarqaraacdid. Ciddaas waa iska cadi, bal martaba dhici mayse. Dadkana bal ha ku qoslin, waa dad i taageere. Hahaha, kuwan i taageero, Ilaahayo, kuwana kale taageeraha iga dhigin. War iga tag adna, war waalanta, Ilaahay kuwana kale. Anigu ma waaniya, iga tag. Intaad hooyadii tahay uunbaan ku xushmaynaya, mar horan cunaha ku qaban lahaa, laakiin hooyadii baa tan kugu horta qof caana weyn baa la xushmeeyaa, laakiin adigo adhigiibaba weriyo oo dhan aan kulebin wareysanayabe, maxaa lagu xushmaynay? War iga tag, iminkana shiiban u tegaya bay baan ku sii salaamaya. Ee hooye, maxaa la neefraagisaa kugu dhacay? Mad soo cararaysay miya? Namay, nama soo cararayna, kiibaa iga naxiye. Ma kiibaa imikana tegayaya hooye? War kaali kaali. Naamad waalata, xagad iga naxisay? Lacalla imika haddaan kugu dhinto maxaad samayn lahayd? Hooyo macaane, i dhegeysa, maxaad iga naxisay adigu marka hore? Maxaad hooyo uga naxisaynaa? War horta wad yaro waalantahay. Waxaan kugu idhaahday hooyo imika way kaa xanaaqsan tahay, adaana garanaysa iskaga celin lahayde. Naanu maxaan ku sameeyey hooyo? Waan sira afdhaafnay uune aloombayo baay. Warmad waalatay, maxaa qolkayga kusoo geliyay, muraayadayda ku hor istaajiyey? Maxaa kaa yara khaldamay? Guriga meel kastoo muraayad taala inta adiga qolkaaga lasoo dhexgeliyay. Iminkana dhegeyso, waxaan leeyahay waraysi baan leeyahay, cid baa anay waraysi ah, waraysi ah. Waraanu waan sii tegay, baybayde. Waxaan kuu rajeynayaa nabad iyo waraysi fiican. Looy, hadan hooyo kusoo sheegi waayo, alla inageenu waa nabar ha igu dhacday, igu dhacday, nafkama soo haree. Ee hooya, dhicitaan baad ka sheekeynaysaa. Ninkeeniina uu waashay, wuxuu go'aansaday inuu weriye noqdayo, intuu dad u tago uu dadkaas soo warwareysto kasii alla naashooka kasii daray. Naayaahenaana qari fadhiga dabadiisana gel, haddii kaloo soo qarxinayna qari. Heehee, laba waayeel, ma wax qorshaad haysaan? Koley ani maskaxdayda wax qorshaa kuma haye, waana idinla wadaagi kartaan haddaad qorshe haysaan, waan idin dhegeysanaya. Haa, anigu waan hayaa wax fikrada, waxaanan hayaa in aan qof kasta ugu tagno gurigiisa, kadibna aan soo wareysano xaalkiisa iyo suu dareemayo. Marka fikradaada dhan kasta ka eegay, waxaa ii soo baxday in aan 1, 2, 3 ku qancay, si fiican baan ugu qancay. Taasoo kale wayna anfacaysaa, waa inaan sameynaa, waana wax lagu farxo. Waryahay, ma waxaad go'aansatay waxaan ogaa iyo inaad dadka guryahooga ugu tagto firfirisay ilaa maanta dambe idin dhegeysanayno. Mimi hooyo, anigu wax lacaga kuma siinayo, maadaama lacag ka shaqaysanaya. Qalad bas fahantay, laakiin lacag fiican baan ka shaqaysanaya. Dumar waa lacag iyo lacag, laakiin kumaba siinayo 500 oo dhexda ka daloosha xitaa kuma siinayo. Saana ku ogow, hana warwarin, lacag kuma siinayo, waxba kuma siinayo. Inuu looma baahno markaana. Waryaahe, ma anigoo intaa 5 sano ku dhalay ba 500 ii quuri laadahay? Bal hooyo, dhulka uga dhac, dhulka waa wasakh. Bal haddaad lacag waxaad rabtaa, haddii lacagtan ku siinaya. Odayadan ay dhegeysta, idin kale lacagta waan idin siinayaa. Hay waayahay, fiidiyoga ma iska bilaabana mise qorshahaaga baad ku dhaqaaqayo dadkan soo warwareysanaa si aadi kula haboon talow?
Ani nawada anu waan ku qanacsanay. Yes, caan baan noqonaya. Yes, caan baan noqonaya, waan ku faraxsanahay. Waryahay, bal anna ma ku raacaa? Waan kasii helhelayaaba arayga ma kusii raaca? Bal walaalo, waxaan dareemaya inuu wax fiican yahay. Wallaahi waan rabaa inaan ku raaco, ii ogolo hal mar. Okay un igu dhama. Farxadada igaga faa'iidaystay mooyaane inaan ku ogolayn aad waad ogtahay. Iska soo xidhay laakiin dhar waan ku ogolaaday. Bal waayahay, maanta maadaama xoog u faraxsan waxaan noqonaya yah walaalkaya kale. Yes, caan baan noqonayaa. Yes, caan baan noqonaya. Alla, kani walaal maaha, farasku hala lugaha ka jabe. Ilaahay, bal muu faraska dhinaca iga fadhiisiiyo, muu isagu ordo faraska anii fadhiisiiyo. Xaasidnimo xeerkaasuu marayaa. Alla Ilaahayow, makanoo kale nafta ii kale, nafta Ilaahay inta yaran islaa amaana ku khasaara. Soo carar, soo carar, ninkan baan wareysanayaaye. Alla meeyin bisinka bal meeyin hitaan iska ninka bas goor seexanay tegay. Ninkan baa rabaa inaan wareystay. Bay baan iska seexanayaye, mana taagnaan kara, Ilaahay baa ile. Allah soonkii dharbaaxada waxay kaga daran dadkan meyd baa. Alla, waa kuwa nagu dhintay. Haa, waa meyd, adaana dilay, iminkana kiiskaadaa lagu haystaa. Warxamay dhimana way jiifaane, way daaleen sidan ilaa maanta oo dhan usoo cararaynaya. Adiguna faras yar baad iskaga raaxaysanaysa, anaguna sidan oo dhan baan u daalaynaa. Saas markaa maxaq baa? Mar dabadeed ma raaci kartid faras, anagaa raacana. Kora haddaa rabti inaad isata qof deeqayso, koraan mar hore soo raacaysto. Nimkoon cararayaye iminkana ninkan baa rabaa daba inaan wareystee, daba dadkan soo kici hana duubaane. Hello walaal, salaamu calaykum, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamij. Walaala, maxaad iga rabtaan? Anu halkaas iska hoos jiifay, waxa sameeyay haba yaraatee malahan. Ee maxaa dhacay walaal? Maxaad iga rabtaan? Bismillaahi raxmaani raxiim. Cawdu billahi min shaytaani. Malaha ducadii baaba soo akhrisan. Walaal, just waxaan rabnaa deegaanka inaan wax kaa weydiino, deegaankan ku cusub nahnay. Maxaa ka khaldan? Xaggeeda soo istaagsa, kaamirada socota, naabal ka leexo. War anu waxba kuma falay kaamiradaadii wax duubitaankaaga. Keliya ta waxaan rabay inaan halkaa tago, meel aan maran waaye. Iminkana halkaasaan tegayaa. Bay baaban idin leeyahay, maca salaama. Imika fiidiyoga naga jar, waayo waa dadkii naga soo dhex gashay. Wax kale fiidiyoga dib baan usoo bilaabaynaa. Ninkana imika si fiican buu fahmay markaa. Alla, waa maxay libaaxyadani? Ali libaax, ali libaax, meesha ma libaax baa joogay mise waa maroodi? Oo maroodiguuna warfinayaa. May waraab buu eegay wuxuu. War muraayada ku khalkhalinaysa, wuxuu waa dameere, laakiin malaha waa dameero la mariyey kalar. Alo, maxay nimanka halkaa soo ordaya? Alla, bismillah. War soo carar, sidii loo xaanoo taagnaan anaka. Naa bisinka sodiga xoog u dheereynaya. Bismillah, taa maxaad ka cabanaysay lamaanta dhan xoog u dheeraysanaa? Bali sugi sug, bismillah. Ee hooye, maadaa warba og balaag ninkan. Walaahi ninkani waa kharaaba, iga qoshiye show madaxa isku hayaaba iga daran. Yaa madaxa kusoo dhuftay miskiinka yar? Talow madaxa ma dhiig baa ka yaacay? Ha igu diganin aniga, berito laba sida idinkoo kale wad noqon kartaane. Ee idaaya aniga, maanta oo dhan baan soo cararaya, nafta iga baxday, iyaduna orod meel ay ka keentay. Ama waxaad geli jirtay jiimka lagu ordo. Dee walaal, ammaani si walaale, wax ma idiin sheega. Mida kale, maalin dambe ima raacayso, ima raacayso. Kale waan u baahanahay, waan rabaa inay i raacdo, way i raacaysaa, waan u Baahanay, laakiin mar dambe hooyo iima sheegi karto, cid dambe iima sheegi karto. Badhirka iska saar, iskana soo. Hay, caadiska dhan ku raacaya soo maaha? Wax dhibaataa ma jiro soo maahan? Dhib ma jirto, hooyo kuuma sheegin soo maahan? Waan israacaynaa soo maahan? Wax dhibaato ma aragti inaan ku raaco soo maahan? Ani haggayga waa caadi soo maahan? Inaan iska kaa raaco waa caadi. Maanta meel furan u orogna ma tegaye, maanta waan lugeynaynaa inaa marsha farasna ma haysta maanta. Bisinka talo maxay iga rabaan? Waxaan dharka wada madmadow xidhan. Kusoo dhawow barnaamij magaciisu yahay Barnaamij. Maanta waxaan rabnaa inaan kaa wareysano deegaanka iyo inay bahalo joogaan. Marka waad noo sharaxi doontaa. Haye, bal waan dhawahay, maxaan idinkaga sheekeeyaa? Keliyaata waxaan kaa rabnaa nabadda xaafadaada iyo inaad waxaa nooga sheekay. Xaafadayda nabadeedu way fiicantahay, maxaad ka rabtaa? Haddaa rabtid hees buu qaadaya. Xaafadayda wanaagsan ee xaafadayda wanaagsan ee xaafadayda ku faanaa. Ee bal bis islaan yahay, codka xun, cod may, codka fiican leh. Waxaan kuu sheegaa, codka wax yar baa kaa dhimanay, uu yara xun. Hooyadaa kuumay ducayn, beenaalay how cirka ka soo dhacay. Maxaa anaka cod xumo noogu sheegaysaa? Cid kasta waxay ku tiraahdaa codkaagu fiican. Bisinka, bal hooyadaa gaarinee, ma barnaamijkeena uu noo bilaabmayaa? Diyaar ma u tahay inuu barnaamijkeeni noo bilaabmo mise hakad baa ku jira? Iska yara aamusnaa. Qufraanaka, qufraanaka, qufraanaka. Haa, duca fiican ma isku aqriyay. Iminkana barnaamijkeenii waad noo bilaabi kartaa walaalo, waad noo bilaabi kartaa barnaamijkeenii, insha Allah fudaan. Islaanya walaala hana odhan ayadaaba bad kasii weyntay, ayadii baaba kaa yare ee imise jir baaba tahay? Aniga horta da'dayda carruurtayda garanay, laakiin anu si fiican da'dayda uma garanayo. Maxay ahayd toole, waan ku faanaa da'dayda. Maxay toole, islaan yaro waxaan u eegahay 64 jira. Bismillahi raxmaani raxiim. Hays weynaysiin ayeeyo, 24 jir baa tii, caadiska dhig. Intaan saddex waalwaalan dhalay adimo ku dhalo. Alla ilaahayo, inankan oo kale alla walaa inan fiican baatay, laakiin ayay tidhaahdid may ahayn. Alla ayay baan noqday, ayadii baa kaa yaray, caadiska dhig islaan masaakiinta. Midda kale waan ka helay sida su-aalahayga jawaabaysay. Islaan yaro wanaagsan baa tahay ayeeyo, hadiyad baan kuu qoray maadaama timir baan ku siinay. Allah oo waa haaf timire, haafkii kale mooji wax ku dhacay, haafkii kale raadinaya iminka, laakiin ma ku faraxday hadiyadan aan ku siiyey? Alla wiilkaygii oo mahadsanid, alla abaalkaa janno, hooyada janno, abaal janno. Alla ilaahayow riyadiisoo rumee, ilaahayow riyadiisoo rumee. Riyadaadu waa maxay bal talo? Alla ilaahayow, ma waxaan ilaa maanta oo dhan ku daalayay bad aayar mabaydaan duubinba miya? Islaanta ilaa maanta oo dhan wareysanaya xabad kamaydaan duubin miya? Alla ayeeye, bal soo celi bal. War waxaan soo celinayaa ma jirtee, bye bye. Ilaahayow, kuwana bal iminka maxaan sameeyaa? Of, naftay kuwan igu keenay wax matarayaal xunxun weeyaan. Bal iminka hal shay ood ku fiican tihiin sheega, waxaad duubaysaan ma jirto. War bal dhagaha nooga baxso, adiga nagu qayliyey ilaa maanta oo dhan maadaana ama bisinke, caadi iska dhig. Khasaarahadii gaarsiisay ma idinkaa waxba ka ogba? Lacag aan 5 sano soo shaqaynayay ayaan kusoo iibiyey timir yar, haaf biish timira kusoo iibiyey, haafna gurigan dhigay, haafna islaantan siiyey. Markaan kuri aan ku laba celina dawadaadii idoo caratay. Bal maxaan sameeyay imika? Bal ninkan baan wareysanaynaa, ninkan baa u eg qof maskax loo wax kala garanaya. War kaale adiguna sidii sanadka meesha hanoo taagnaanine, kaale dhaqso waryaa. War soo qabta ninka, soo qabtana geeya. Adigu halkaa gabadha inoo sii sheeg, anigii labadan kalaa soo qabanayna ninkan uu kibre.
Ugu dambeyn rafaad badan kadib waan ku haynaa, laakiin maxaad la ordaysan anu kugu sameynay? Bismillaahi raxmaani raxiim. Sheeg kuriya wax.
Walaala ka suman dilin, gacanta iga dhacday, wuu soo doondoontaa, nin mindi baan ka taagay. Waxaan sameeyaa anuu ma garanayo calooshanka.
Oo kale waan inuu naga oday, codkiisa maxaa ka qaldan talo? War codkiisa ku mashquulin, dhaqso booliskan geyn, haddii kale bad kalan kusii gelayna. Waxaa la oranaya idinkuna dadka waa la disheen. Ha wallaahi waa fikrad fiican, waa ina sida ugu dhaqsiyaha badan booliska geynaa.